Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo xilligan oo kale aad ka daawataan magaalada Muqdisho, istuudiyaha TV-ga Somali News uu ku leeyahay. Wararka aynu idiin hayno maantana waxaa ka mid ah guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahada Cabdalle Cawad ayaa xilligan tilmaamay in si deg deg ah ay mudan tahay loo soo magacaabo xukuumadda cusub ee la filayo dalka in loo dhiso. Guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo soo dhiso xukuumadda cusub xilli ay soo baxayaan is afgarawaa u dhexeeya qaabka xulista golaha wasiirada. Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka hadlay kulanka shalay baarlamaanka uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, laguna ansixiyey qaraarka amase habka abaaraha sidii loo maarayn lahaa, xildhibaanaduna ay qayb kaga noqon lahaayeen gurmadka abaaraha, si deg deg ahna deeq loo gaarsiin lahaa, maadaama ay yihiin dadkaasi abaaruhu ay ku dhaceen xildhibaanada qaybo ka mida deegaanadii laga soo doortay. Waxa uu sheegay in uuna ka dalbaday hay-adaha fulinta iyo weliba guddiga abaaraha iyo xildhibaanada in ay si deg dega hawshooda u gaarsiiyaan deeqaha, laguna wareejiyo markaasi guddiga loo xilsaaray. Waa in xukuumad si deg deg ah loo soo dhiso. Xildhibaanadu waxaa keliya oo ay u xayiran yihiin ansixinta xukuumadda si gurmadka abaaraha socda ay qayb kaga qaataan, ayuu yidhi Mahada Cabdalle Cawada. Ra-iisul wasaaraha ayaa laga doonayaa in muddo 30 cisho ah uu ku horkeeno xukuumad cusub baarlamaanka, waxaana muddadaasi ka harsan 11 cisho oo keliya, iyadoo ay mudan tahay in ra-iisul wasaaraha golihiisa wasiirada uu si deg deg ah markaasi wakhtiga kaga faa'iideysto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahada Cabdalle Cawad.
Dareenka iyo shucuurta xildhibaanadu qabaan oo ay ka qabaan deegaan doorashooyinka mar dhow laga soo doortay, meelihii hadda laga soo doortay in ay macluushaasi ka jirto, xildhibaanaduna ay shucuurtoodu aad iyo aad u kacsan tahay. Waxaan ka dalbannay in hay-adaha fulinta iyo guddiga abaaruhu ay xildhibaanada u adeegsadaan kana qaybgeliyaan hawsha ah gaarsiinta deeqaha deegaamada la gaarsiinayo, isla markaasna laga waraysto. Xildhibaanada ayaa matala shacabka, dadka baaba'ayana waa dadkii ay ayagu matalayeen weeye. Waxaan ka codsannay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba hawl walba oo la qabanayo in xildhibaanka deegaan doorashadaas lagu wargeliyo, haddii la tegayana laga codsado. Waxaan ka codsannay in xukuumadda si degdega loo soo dhiso. Xildhibaanada meeshan fadhiya waxaanu ku nidhi deegaamadooda bay kulligood u socdaan, dadkooda inay la soo qaybsadaan dhibta jirta ayay u socdaan, waxay u joogaan ansixinta xukuumadda oo keliya. Waxaan ka codsannay inay ku soo dhaqsadaan si abaaraha iyo gurmadka socda ay xildhibaanadu si toos ah uga qayb galaan.